Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn ciidankii beesha Warsangeli oo isku dhiibay Somaliland. Haddaba goorta rasmiga ah ee ciidankan lasoo bandhigayo, hubka iyo saadka ciidan ee Somaliland u gacan galay, xogihii ugu dambeeyey, tallaabooyinkan la qaaday, cadeymaha la hayo iyo macluumaad kale oo ku saabsan tallaabooyinka Somaliland xilligan ay qaadayaan, qorshaha ugu dambeeya beesha Warsangeli, odayaashii arrintan galay ama gartan hore u galay, macluumaad kale helay iyo sidoo kale akhbaaraad kale oo la xiriira koonfurta Soomaaliya ayaad muuqaalkan ku daawan doontaan iyo barnaamij wareedkeenan. Balse intaana faahfaahinta gudagelin, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarto, meel fog gaarsiiya, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga ee warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, furagan baleelka digniinta si ay kuusoo gaaraan wararka iyo muuqaalada aynu halkan ku baahino. Sidoo kalena qeybta hoose aragtidaada ama commentiga faalladaada inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo ifbaxayay warar kala duwan oo xoogan, taasi oo la xiriiray in si gaar ah ay isku soo tarayeen wararka ka imaanaya deegaanada dhaca Somaliland, iyada oo lagu dhawaaqay in si deg dega markani loo qaaday tallaabooyin waaweyn oo culus oo saacadihii ugu dambeeyey xogahooda la helay. Akhbaaraadka aynu helnay ayaa muujinaya hadda in la qaaday tallaabooyinkii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa, iyada oo sidoo kale ay Somaliland goordhow soo bandhigayso ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan beesha Warsangeli oo isku dhiibay Somaliland kuna biiray safka Somaliland. Tallaabadan markii la qaaday ilaa iyo hadda waxaa wararku ay soo tarayeen inay socdeen qorshayaal kala duwan oo arrintan la xiriirta, waxaana tallaabooyinkan ay yihiin kuwii ugu waaweynaa oo si gaara isku soo tarayay muddooyinkii ugu dambeeyey, iyada oo ay socdeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Haddana waxaa aada usii xoogeysanayay tallaabada ugu weyn ee la xiriirta ciidamadan isdhiibay ee safka Somaliland galay, iyada oo weliba ciidankani hore loo tilmaamay inay ahaayeen kuwo saameyn xoogan ku dhex lahaa dagaaladii SSC Khaatumo deegaanadeeda ka dhacay oo ay ku garab markaasi safnaayeen ciidanka SSC Khaatumo, iyaga oo dagaalo culus la galay xilligaasi Somaliland. Balse hadda kulankii ka dhacay Ceerigaabo, wadahadalkii dhex maray Cabdiraxmaan Ciro iyo beesha Warsangeli ayaa waxa uu ugu dambeyn sababay oo uu suurtogeliyey in heshiis hordhaca hadda la gaaro, dhinacyaduna ay is-afgarad ka dhame ama ku dhameeyaan ama ay ka gaaraan arrintaasi. Ciidankan oo la sheegay inay ahaayeen kuwo aada u tiro badan ayaa waxa ay iska dhiibeen Ceerigaabo, halkaasi oo ay ka gudbeen iyaga oo hubkoodii, saadkoodii ciidan dhammaanba ku wareejiyay, sida wararku ay sheegayaan oo xogaha aynu ku hayno Somaliland. Waxaa horey looga cabsi qabay ciidamadani in ay go-aankooda hore ku taagnaadaan ama ay la dagaalaan ama dagaal la galaan Somaliland, balse ma dhicin oo markan waxaa xogaha la helay ay muujinayaan in Somaliland ay helayaan saf kale oo ka barbar dagaalama iyo sidoo kale tallaabooyin kale oo waaweyn oo hadda la qaaday marka la eego sida qorshaha uu ahaa iyo sida wax u socdeenba, iyada oo saacadihii ugu dambeeyey ay soo tarayeen warar kala duwan oo arrintani la xiriirta. Tallaabooyinka la qaaday ee la xiriira qorshahan xoogan ayaa ugu dambeyn waxa uu sare u qaaday dhaqdhaqaaqyada culus ee tallaabooyinka ugu dambeeya ee arrintan la xiriirta iyo sidoo kale Somaliland qorshaha ay soo bandhigtay oo tallaabadii ugu weyneyd ee hubkan, saadkan ciidan iyo sidoo kale ciidankan ay la wareegeenba ay qeyb ka yihiin. Wararka ee la helayo ee dheeraadka ayaa sidoo kale intaasi ee kusii daraya in xilligan la qaaday tallaabadii ciidan ee ugu weyneyd iyo qorshihii ugu xooganaa, iyada oo ay hadda soo bandhigeen dhinacyadan qaarkood tallaabooyin waaweyn oo ay ku sheegeenba in ay dhinacyada ciidankan beesha Warsangeli ee safka ku biiray ay yihiin kuwo muddooyinkii ugu dambeeyey tallaabooyin culus waday, oo ay sidoo kale qorshayaasha ugu dambeysta ah ama kama dambeysta ah ee dhinacyadu ay ku midoobeenna ay la xiriirto arrimaha ammaanka, si deegaanadaasi si buuxda gacanta loogu dhigo loona xaqiijiyo amniga guud ee deegaanadaasi dhaca Somaliland, iyada oo beesha Warsangeli ciidankan iyo hubkan hore ay u ballan qaadeen, taa oo keentay in ay ka jawaabaan oo ay ugu dambeyn si buuxda u wareejiyaan ciidankaasi, kadib markii saacadihii lasoo dhaafay la caddeeyey in ciidamadu oo hubkooda wata.
Ay ku biireen Somaliland ama ay halkaasi iska dhiibeen kadib markii dhaqdhaqaaqyadii muddooyinkii ugu dambeeyey socday iyo tallaabooyinkii cuslaa ee lasoo warinayaba ay markaasi soo idlaadeen. Waxaana weji gabax mar kale la kulmay qaar ka mid ah xubnihii garaadada SSC Khaatumo ee doonayay in nidaamka Firdhiye meesha ay kusii hayaan, taasi oo ka dhigtay hadda mid wejigabax hor leh uu kusoo dhammaado, iyadoo oo lagu kala tegay goobta. Sidoo kalena ay u muuqataba tani inay ka dhigan tahay mid kale oo culus oo caqabadaha waaweyn ee hadda taaganba sare usii qaadaysa marka la eego sida ay wax u socdaan. Xogaha la helayo ee dheeraadka sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in beesha Warsangeli ay saxiixeen heshiisyo dhigayay in duulaanka Firdhiye iyo maamulkiisa lagu qaadayo ay qeyb ka noqon doonaan, taasi oo xaalka siyaasadeed ee hadda taaganba sii adkeynaya marka la eego iyo marxaladaha la geli karo, iyada oo ay soo tarayaan wararka kala duwan ee soo baxaya. Haddana waxaa dhinaca kale xogaha la helayo ay muujinayaanba in si gaara loo qaadayo tallaabooyin waaweyn oo culus oo xilligan ay ku dhiiradeen ciidamada SSC Khaatumo hore uga tirsanaa, balse hadda ku biiray safka ciidanka Somaliland, kuna garab ah ciidamada aadka u hubeysan ee Somaliland ee xilligan la filayo inay qaadaan weeraro ka dhan ah SSC Khaatumo. Waxaa xogaha dheeraadka aynu helnay ay sheegayaan in ciidankan isdhiibay ay muddooyinkii ugu dambeeyey abaabulayeen weeraro culus oo ay ku doonayeen inay qaadaan, balse ma suurto gelin oo waxa ay dib u dhacyo ay markaasi keenay in ay dib u dhacaan iyo waxyaabo badan oo isbiirsaday oo aan suurto gelinin. Ugu dambeyn ay keentay in ciidamadaasi ay hadda qaadaan tallaabooyinkii horey loogu qorsheeyey. Si gaarana waxaa socda dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo xogaha qaarkood ayba sheegayaan in tallaabooyinkii ugu cuslaa ee hadda la qaadayo ay la xiriiraan arrimahan deg dega ah ee Somaliland iyo SSC Khaatumo markaasi u dhexeeya. Xogaha aynu heyno ee kusoo dhacay warqabadkeenna waxa ay muujinayaan xilligani in tallaabooyinkani qaarkood ay yihiin kuwii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa, iyada oo ay soo tarayaan warar kala duwan oo soo baxaya. Haddana waxaa aada usii xoogeysanaya dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ay wadaan ciidamada SSC Khaatumo, oo hadda ay markaasi dhankoodu sii xoojiyeen tallaabooyinka ay qaadayaan, iyada oo weliba ay aada isku soo tarayaan dhaqdhaqaaqyo ciidan. Haddana waxaa aada u xoogeystay tallaabada military ee Somaliland ay qaadeen. Taliyaha militariga Somaliland horey waxa uu ugu goodiyey inay qaadi doonaan tallaabooyin waaweyn oo culus, iyada oo weliba Somaliland ay markaan bilaabeen qorshayaashii ugu waaweynaa ee ciidan iyo tallaabadii ugu weyneed oo ay uga jawaabayaan arrimahan taagan iyo culeysaadka amni ee soo kordhay, iyada oo heegan buuxa la geliyey ciidankii ugu badnaa ee ka tirsan kuwa Somaliland. Haddana waxaa soo taraya dhaqdhaqaaqyada socda muddooyinkii ugu dambeeyey, taa oo aada usii xoogeysatay saacadihii lasoo dhaafay, iyada oo weliba ay aada markaasi ay u kordheen dhaqdhaqaaqyadan. Haddana waxaa hadalheen xoogan ay ka taagan tahay tallaabooyinkan ciidan ee la qaaday iyo qorshaha ugu dambeeya ee xilligan taagan, iyada oo dhaqdhaqaaqyada qaarkood ay yihiin kuwii ugu waaweynaa ama la xiriira tallaabooyinkan qaarkood in haddaba ay kasii dhigayaan xaaladda siyaasadeed ee taagan mid sare usii qaada. Ciidankan hubeysan ee beesha Warsangeli ee safka maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari ka baxay iskuna dhiibay Somaliland waxa ay muujinayaan xilligan oo ay sare usii qaadeen xasarada siyaasadeed iyo xaalka ka taagan deegaanada SSC Khaatumo, iyada oo beesha Dhulbahante qaarkood garaadadoodii ay isku dhiibeen Somaliland, iyada oo lasoo wariyey in Hargeysa ay ka degeen, halkaasina kulamo ay markaasi kula qaateen xubno ka socday Somaliland oo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro uu hogaamiyo ama uu hormuudka u yahay wakiilka ahaa. Waxaana kadib kulamadaasi ay la kulmi doonaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo la filayo in markaasi ay wada hadlaan, kadibna la gaaro go-aan ugu dambeyn ay ku dhameyn karaan arrimaha iyo madmadowga jira ee la xiriira tallaabooyinka la qaadayo, qorshaha culus ee arrintaasi ku saabsan iyo in lasoo afjaro madmadowga siyaasadeed ee dhinacyada u dhexeeya muddooyinkii ugu dambeeyey. Tallaabooyinkaasi waxay ahaayeen kuwa ugu waaweyn ee xilligan Qorsheynta ugu weyn ee ciidamadaasi ay yihiin iyo sidii loo kala qaadi lahaa tallaabooyinkan oo aada isku soo tarayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Dhaqdhaqaaqyadanna waxay yihiin kuwo sidoo kale aada u xoojiyey tallaabada ciidan ee la qaadayo, iyada oo ay si gaara markaasi ugu dhawaaqeen dhinaca iyo xubnaha la xiriira tallaabooyinkan qaadistooda, waxaana ay hadda ku dhiiradeen inay si gaara markaasi ugu dhawaaqaan qorshihii ugu dambeeyey ee ciidankan oo si toosa ugu biiray Somaliland iskana dhiibay magaalada Ceerigaabo ee deegaanada Somaliland markaasi hadda ay maamusho. Balse muddooyinkii ugu dambeeyey duleedka Ceerigaabo waxay ahayd furun dagaal oo ay Somaliland iyo isku horfadhiyeen SSC Khaatumo, walow hadda ciidankii ugu badnaa ay iska dhiibeen deegaanadaasi, waana kuwii furunta fadhiyey sida lasoo warinayo oo hadda iska dhiibay garabka Somaliland ciidankii taabacsanaa ee muddada dheer ay is horfadhiyeen. Waxaana aada usii xoogeysanaya arrinta khilaafka ciidanka dhexdooda la xiriira iyo beesha Warsangeli oo toos isugu dhiibtay Somaliland. Marka la eego ciidankan hubeysan ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey waday dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan, waxaana ay markaasi hadda ay ku biireen safka Somaliland oo ay markaasi Cabdiraxmaan Ciro ciidamadiisa ay qeyb ka noqdeen, iyada oo aada u xoogeysteen tallaabooyinka ciidan ee la qaadayo. Waxaana dhaqdhaqaaqan uu yahay kii ugu weynaa ama ugu cuslaa ee xilligan la qaado marka la eego sida ay wax u socdaan.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Dhinaca kale, haddii aynu eegno wararka koonfurta Soomaaliya ee la xiriirana, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in laga hortegay in kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ay qabsadaan magaalada Muqdisho xilli ay duulaano waaweyn qorsheeyeen. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo maanta hortegay golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey jabka argagixisada Al-Shabaab lagu gaarsiiyey howlgallada ka socda gudaha dalka, isaga oo sidoo kale soo hadal qaaday amniga caasimadda. Ugu horeyn, wasiirka ayaa shaaciyey in ciidanka xoogga dalka ay ka hortageen qorshihii argagixisada Al-Shabaab iyo sidoo kale qiimeyntii lagu sheegay in ay qabsanayaan Muqdisho sida ka dhacday dalka Afghanistan oo kale. 12kii bilood ee lasoo dhaafay waxay ciidamada dowladda muujiyeen nafhurid iyo adkaysi, waxay hakiyeen daadkii weynaa ee soo fatahmay oo adduunka ku qiimeeyey in sida Afghanistan ka dhacday loo qabsan doono caasimadda Muqdisho, ayuu yidhi wasiir Axmed Macalin Fiqi oo ka hor hadlayay baarlamaanka, gaar ahaan baarlamaanka qeybta aqalka sare ama xildhibaanada ama senatarada aqalka sare. Sidoo kale waxa uu sheegay in sanadkii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa xaq u dirirka ay muujiyeen nafhornimo, islamarkaana ay cashir u dhigeen kooxaha argagixisada ah ee dagaalka adag kula jira dowladda federaalka ee Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, ayaa sidoo kale sheegay in la fuliyey in ka badan 200 oo duqeymood laguna laayay ku dhowaad 1000 xubnood oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab oo ay 52 ka mid a horjoogayaal yihiin, waxaana duqeymahaasi ay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee laga fuliyey sanadkan gudihiisa. Dhimashada maleeshiyaadka iyo sidoo kale kooxda ayaana lagu tilmaamay taasi in ay gaartay ku dhawaad 1000 xubnood in la dilay 6dii bilood ee ugu dambeysay, isku darka 12kii bil ee lasoo dhaafay ee dagaaladu ay dhaceen, iyada oo si toosa dagaalada iyo duqeymuhuba ay u dhaceen wax ku dhow 6 bilood 12kii bilood ee lasoo dhaafay. Sanadkan bilowgiisii tirada Cadowga laga naafeeyey ayaa ka badan kuwii hore. Ciidamadu waxay fuliyeen 220 duqeymo, kuwaas oo lagu dilay 868 xubnood oo ka tirsan khawaarijta, waxaana ku jiray 52 horjooge, ayuu mar kale yidhi wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo haatan dowladda Soomaaliya ay xoogga saartay dagaalka argagixisada Al-Shabaab ka dhan ah, waxaana mar kale ay dowladdu guluf ka dhan ah kooxda oo haatan ka socda deegaanada ay maamulaan maamulada Hirshabeelle, Galmudug, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ay xoojisay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay tallaabooyinka ciidan ee ciidanka xoogga dalku iyo ciidamada deegaanka ee macawisleyda ay qaadeen, iyagoo saaxiibada caalamkana ay ka taageerayeen dhanka diyaaradaha dagaalka ama duqeymaha tooska ah ee loo geysanayay argagixisada Al-Shabaab, iyada oo laga fuliyey deegaano dhowr ah. Duqeymahaasi oo saacadihii ugu dambeeyey uu wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya uu sheegay in lagu dilay in ka badan 868 xubnood oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, 52 ka midan ay yihiin horjoogayaal sarsare oo muhiim u ahaa kooxda, kuwa oo laga naafeeyey muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaana taasi ay keentay in argagixisadu ay inta badan banneeyaan magaalooyinkii muhiimka ahaa, deegaanadii iyo sidoo kale goobihii ay ku dhuumaaleysanayeen muddooyinkii ugu dambeeyey oo duqeymaha ay ka dhaceen. Waxaa si gaar ah wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu soo hadal qaaday duqeymihii ugu dambeeyey ee lagu naafeeyey argagixisada, isagoo sheegay in goobaha ay duqeymuhu ay ka dhaceen kooxdu inta badan ay markii hore ku sugnaayeen, balse duqeymahaasi oo lagu naafeeyey awgeed ay isaga carareen goobaha qaarkood. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana sidoo kale adkeysay amniga guud ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, waxaana laga howlgeliyey ciidamo booliiska, kuwa nabad sugidda ama NISA iyo ciidamada Bolisia Militaro loo yaqaano oo la geeyey daafaha Muqdisho. Waxaana amniga caasimadda ay 6dii bilood ee ugu dambeysay ama 12kii bilood ee ugu dambeeyey ee sanadkanba oo ay inta badan qaar ka mid ah dadka qiimeeya arrimaha amniga ay ku sheegeen in amniga caasimadda uu qalqalgeli karo aysan suurtogelin tallaabooyinka la qaaday, ayuuna wasiirka gaashaandhigu ku tilmaamay inay tahay nafhurnimo iyo ciidanka qaranka in ay sameeyeen geesinimo ay ku hor istaageen cadowgii duulaanka ku ahaa Soomaaliya iyo sidoo kale magaalada caasimadda ahi Muqdisho, doonayana in amniga ay carqaladeeyaan. Taasina uu ku tilmaamay inay fashiliyeen gebi ahaanba ciidanka dowladda iyo ciidamada kale ee markaasi geesiyaasha ah ee hor istaagay weeraradii cadowgu ay doonayeen inay ku naafeeyaan shacabka Soomaaliyeed ama ay ku dhibaateeyaan, ciidankana ay ku waxyeeleeyaan furmaha hore ee dagaalka. Ayuuna sheegay in la isugu tegay oo amniga Muqdisho hadda waxa uu ku tilmaamay inuu yahay dhowrkii sano ee ugu dambeeyey heerkii ugu fiicnaa inuu taagan yahay.